Haddana noo dhameeyey oo noo guul noogu dhameeyey oo Ilaahay Allihii qadaray amarka iyo arrinkaas noo suurtageliyey ayaan Allah waxaanu celinaynaa mahad dhammaanteed. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxdii qaybaha kala duwan lahayd arrinkaas kala qayb qaatay, odayaasha iyo salaadiinta iyo boqorada, nabadoonnada oo fududaynta iyo hawshaas shaqadeeda isu taagay, oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo, wasiirada kale ee runtii aad iyo aad isu dhabar jabiyey, xildhibaanada, sidoo kale madaxda agaasimayaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo si gaara isaga xil saaray intii fududeynta iyo arrintaa wada hadalkaas fududeysay ama ka qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkaan mahad ballaaran uga celinaynaa odayaashii iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo nabadoonnadii isu yimi ee nabadda isugu yimid ee soo aqbalay wicitaankii iyo dalabkii iyo gogoshii aanu ugu yeernay ee u soo howldaayey ee haddana sida wanaagsan ee nabadda iyo mustaqbalka iyo wanaaggu ku dheehan yahay u wada hadlay, heshiiskii halkaa laga akhriyana wada gaaray. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro inaad dadkiina iyo danahooda iyo nabadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda u fakerteen, tiinana u fakerteen. Waxaan leenahay Allah idinka amaalmariyo ummadda aad u qaadeen nabadda iyo dadka dhammaan. Nabadda cid gaari ma lehe, ummadda dhan baa nabadda iska leh. Na waa idinkaga amaal haysaa, wanaaggeedana waa leedihiin, waana laydinku xasan doonaa haddii la yidhahdo. Mahad celin kadib, sida halkaa laga xusay, dhibkaasi mudduu soo jiray, mudduu socday. Dad badan oo waxgal ah oon waxba galabsan ayaa noloshoodii ku waayey. Dad badan baa nabaddoodii iyo wada dhalashadoodii iyo wax wada qabsigoodii iyo waxay wada lahaayeen ku waayey. Waxay ahayd maanta ka hor go'aankan iyo nabaddan iyo so'maadkan kolley mid wax ku istaageen hadduu dhacayna ma noqon. Waxaan rabnaa halkaas sida maanta go'aanka ugu gaarteen, dhaxalgalka ah, nabadda ugu qaadateen, ku xasuusateen oo lagu wada xasuustay dadka halkan isugu yimid inay dad wada dhashay oo inuu dhibdhex maro aysan sinaba sax ku ahayn ay yihiin, oo inta ay deegaan iyo dhaliyo iyo wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa la sheegay. Waxaan rabnaa halkaa inuu maantay uu noqdo go'aankaasi sida loo gaaray mid taabagal ah, wax ka soo noqon. Qof aan Ilaahay ka baqayn, waxba dhowrayn, wiil hadduu rabo cabsan oo inta qaad iyo calaq soo cabay aan caafimaad qabin ayaa geysanaya. Mid baadiye joogo oo inuu qof maalintuu dhashay maalinta ka dhexaysa qof la dilo iyo dakano iyo dullinimo keliya ku dhex noolaa ayaa geysanaya. Adna waa ku difaacaysaa. Markaad ku difaacdidna waxaad dhaxlaysaa in la waayo ehel, in la waayo walaal, in la waayo deris, in la waayo wadadaaq, in la waayo wax wada qabsi, in la waayo nabad lagu noolaado. Nabad la'aantu ciqaabaha Ilaahay bay ka mid tahay. Qofaan nabad ku seexanayn waa ciqaaban yahay, waa dhiban yahay. Haddana waxaa nabadda aan looga seexanayn cadow uusan ahayn laysla yaqaanee. Hadda maantay argagixisadoo kale haddaad nabad ka weyso, ka weynay nabad, waa waxaad og tahay waa cadow la yaqaan ee qof walaalkaa ah oon wax idinka dhexeeyo oo dhibi jirin oo sabaad dhib isu marisaan isa jirin, inaad ka nabad weyso, inaad ka nabadgeli weyso, inaad ka nasan weyso, inaad ka naf iyo nolol weyso ayaa ka dhalanaysa. Waana nasiib darradana nagu dhacday oo Soomaalina guud ahaan meelo badan ka haysata, Annagana hadda maanta midda oo fadhina ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa qodobadaas sida loo soo qoray ayaa dowladdu u taabagelinaysaa. Hadduu inta wax dilo dadka aan soo sheegnay ee aan waxba dhowrayn, raalli laga aan laga ahayn, ma baxsan karo. Meeshuu galo iyo meeshuu aado waa loo raadinaya, waa loo soo qabanaya. Hadduu Galmudug ka baxo, statekii kale uu tago iyo magaaladii kale uu tago ayaa lagu qabanaya. Hadduu baxsado, aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadkiisa loo kiisaya. Inta maanta go'aanka qaaday iyo inta maqanna waxaan rabnaa inay amniga iyo hay'adaha amniga iyo dowladda isku garab taagaan. Laguma qabiil ahaan, lagumana qabiil noqon karo, mana dhici karto. Dab aad ku soo gubanay oo haddaan Soomaalin lahayna kala reebay oo la naafeeyeyna, maalin walba isla meeshii haddaad ku dhacdo, qof waxaa tahay iimaankiisa iyo garashadiisa labada daciif yihiin, kuma dhici karta isla godkii. Godkaasi waa godkii Soomaali laga qaniinay, qabyaaladda, qabiil in layskuna aqoonsado, layskuna xiriiriyo, sida Ilaahay qaraabada iyo qaraabanimada intaasaa qabiilku ku yahay. Baalki qabiil la isku dulminayo oo la isku dhibaataynayo waa midkii Soomaali dowladnimadeedii iyo danaheedii iyo wadajirkeennii wiiqay weeye. Ilaa maantana aan ku kala qaybsannahay. Nin wax ka soo gaarina ma jiro. Mid walba asagoo dembigii uu ka soo galay iyo kii uu difaacay iyo doodii xumada uu galay iyo qalbigiisa wixii raallaanshaha uu ku hayay oo dulmiga raalli ka ahaa ayuu dhimanaya. Xisaabtiisana hortaalla uu soo galay. Yaa wanaag ka tegey, yaa wax ciribta dambe wanaagsan ka tegey baa ah baalkii. Taasaa waxay tahay ciribta dambe iyo wanaagga asal ah oo sax ah. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya intay nabaddaani cadowleeda waa ogti. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya oo aan xaajadan soo gelin, intaa rag dadkii ka soo shaqeeya wanaagga inuu yidhaahdo xagga iyo xagga maanaha ree hebel iyo xagga dood aan wax ay ku fadhiso la arag, inuu meel lasoo fadhiisto oo ay kala hor yimaado. Waa ka adagtihiin oo wanaaggaa loogu adagya. Dadka nabadda jecel, nabadda raba, garashada leh iyo dowladdoodii iyo maamulkooda waa socdaa ka adag. Mid baa argagixisada iyo cadowgaas aan manaxaanka ah oo dadkeenna dhiiggooda iyo hantidooda xalaalaystay iyo diintooda inay si qaldan u isticmaalaan banaystay, qaar bay adeegsanayaan oo ay leeyihiin soo fidneeya qabaa'ilkaas oo isku soo dira markay tabar ay u waayaan. Kuwo siyaabo kale u wareersan oo mararka qaarkood feker kaloo qaldan iyo waxaan inaysan guulaysan, waxaysan helayn iyo waxaan ka soo dhex baxayn iyo waxaan ku jirin ka dhex raadinayaa waa jiraan. Intaas waxaan hubaa nabadda aad u fadhiseen in intaasoo telefoon oo fidnaha ay idinku soo dhacaysay amaad arkayseen. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in derbi adag laysaga dhigo, banaanka la iska mariyo, laga adkaado. Waxa kaliya oo dowladdu ay ku filan tahay maantay halkan runtii dadaal badan baa galay oo aan dadka u wada fududayn oon dowladdana u sahlanayn. Halkaas khiyaartii iyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqankii, nabadoonadiina iyo mas'uuliyiintii ka qayb galana aan u fududayn. Juhdigaas maanta halkaa galay iyo dadaalkaas galay iyo go'aamada ka soo baxay, mar kale waxaan idiin caddaynaynaa hal dowladda xaggeeda dabacna ka imaan maayo, dibna u dhigan mayso. Diyaar baa idinta xaggiina. Waxaan rabnaa inaan wax hal xababa loo baahan haddii laa yidhaah dadku siday ahaayeen u wada dhasheen wixii ka dhexeeyey inay soo ceshtaan. Guddiyad labadii dhinac guddigii la qabtay uu shaqo galo, qodobadii say u kala horeeyaan loo taabageliyo, loo dhaqaajiyo.
Muddada 3da bilooda oo la qabsaday oo arrimaha markii nabaddu saldhigato arrimaha u baahan wada hadalka u qabsateenna, mar kale dowladda gogoshii way dhigaysaa isla goortii ama meel kale dilaya. Weliba waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku soo xigta in la dhigo magaalo aan caasimadda ahayn oo weliba la dhigo magaalada Galinsoor, iyadoo 3daas bilood calaamadeedii, tilmaanteedii, wanaaggeedii, taladii iyo tacabkii la geliyey uu ka muuqdo deegaanada beelahan waalaha ah. Maantay gogoshaanba waa la dhigahaa Galinsoore, waxaan loo dhigi karin waxa dhibka jira soo maha. 3 bilood dhibkoo isbeddel ku dhacay, sida wixii dadaal oo tacab iyo tala la geliyey ka muuqdaan, waa inaan Galinsoor gogosha dhigno hadii la yidhaha. Intii ka horeysa odayaashii labada dhinac iyo guddigay la baxeen iyagoo kaashanaya hay-adihii amniga dowladda iyo madaxda dowladdaba inay shaqadii Ilaahay idankiisa si sugan loo xaqiijiyo. Intaasaan aan rabnaa inaan dardaaran isu nidhaahno. Runtii dardaaran waa ka dhan tihiin oo maanta waxaan dareemayaa in halka ay ka muuqato walaalnimo iyo hilow soo daahay inuu ka muuqdo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Allah idin sharfo. Nin waliba xisaab uma baahna, waxay u baahan tahay intaad qaban karto wanaag inaad qabato. Fadhigan fadhiga ku xiga ayadoo aan xaajo badan u baahnayn oo sida 3daa bilood 90kaas habeen kabacdi la isjecel yahay oo begel la isku sito iyo nabad iyo barwaaqaan rajeynayna.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.